Horta wuxuu ka yimid Etoobiya, Kenya xuduudda la ah. Maxaa kugu qaaday baan ku yidhi inaad tidhaahid Balanbaliya Galdogob annaga? Ma oran buu yidhi inuu dafro wey. Cajaladii lagaga duubay wasiirkaaga hadalka ninka Reuters ka socda oo Hilton Hotel degan baan u tegay oo qolkiisaan la fadhiisto maqashii baan idho waa soo dhegaystaan. Maanay dafiri karta? Ma samayn annagu xagga weeye oo waxaad leedahay waxaa wasiirku ku hadlay ma jirto, ma jirto yiri. Marka mid kalean kuu sheegaya, marka SNM baa timid oo ma aqaansanayo waxbay joogaan. Waxaan ogaanay SNM iyo dowladdii Mingistu heshiis inay galeen waqooyiga in Soomaaliya laga gooyo. Haddee ragga way taqaaniin oo dadka jaadka cuna oo maaragtay waxna ku daran. Ma ogtahay markay meel marayaan waxay og yihiin oo dhan waa fatahayaan, waa sheegayaan. Waxay noo sheegeen Etoobiya inay kula heshiiyeen waqooyiga in la gooyo. Oo waxaan haddana ma adigoo Eritrea inay go'da diidaya baad rabtaa inay waqooyiga Soomaaliya goysa? Maxay tahay? Yaa waxaa kugu yidhi? SNMtaad kugula heshiisaa igu tiri baan. Weliba magacyaanu sheegay. Oo hadda waa rag waaweyn oo mas-uuliyiin oo wasiirre iyo jin iyo magaciisiga ka yihiin waqooyiga, oo qaarba madaxweyne u tartamayo, anigu waa aqaan. War waxaas annagu ma odhan, kulama heshiine, niyo hor adiga tag. Ma waad waxba beeninaysaan? Maya. Waan soo baxay, madaxdii ururkaan shiriyey, waxaan ku idhi waryaaye in Soomaaliyana go'aana ma gaarteen? Haa. Guddiga fulintaan fariisiyey. Kaalay ninkii xiriirka dibadda noo hayay, orday idaacadda ina siiyeen ka tago, waxaa tidhaahaa Soomaaliya lama kala jari karo, Balanbaliya Galdogob Soomaali baa leh, laguma gorgortami karo, ma yeelayn. Meeshu markay meel baas tahay oo laisdili karo, dadkuma wada hadli karo. Naftu waa macaanta. Markaan waayey nin waaxidoo hadla, idaacaddii anaa tago hadlay. Intii la isku ogaabaan idaacadda tagay. Waxaan Soomaaliya lama kala jari karo, Balanbaliyo Galdogob waa degmooyin Soomaaliya ka tirsan, Soomaaliyaa leh, hadda leh, annagaa jooga, ciidankaygaa xoreeyey, shaqa kuma mana lagu gorgortami karo oo Siyaad Barre laguma gorgortami karo, Siyaad Barre dal Soomaaliya ma bixin karo. Idaacadday ka baxday, BBC baa sii daysay, meel baa sii daysay. Addis Ababaan jooga, xarunteeda iyagan ku soo noqday. Koofiyad cas baa iga tabatay, Mingista soo diray. War tuugga tuugga dhalay isagoo Addis Ababa jooga waxaa ku hadlaya Siyaad Barraaba dhaamay, xabsiga geeyo, weligiina ka soo saarin. Mingista maalintii Addis Ababa laga qabsadaan xabsiga ka soo baxay. Yaa yaan ka soo baxay oo ninka idinku akhriyahaya ina Yuusuf iyey iyo Puntland baa shisheeye wato oo shirka burburinaya oo magaciisa taariikhdii waa taqaaniin, ma rumaysanaysaan gabdho? Yaa anigu ballan baa idinka qaadaya, gurigaasaan idin fadhiyayaa, shirka burburin mayo. Ciddii burburinaysa taariikhda taariikhxumada Puntland miisaankayga oo dheemana haddii lay siiyo, wallaahi bilaahi tallaahi inaana siisanayn Soomaaliya gobonimada iyo midnimada.
Jazaakum Allahu khayr ya.
Haddaydan hadal qabin maxay?
Yaa hadal qabo?
Yaa jooga hadhow layma qabsadaan.
Cabdullaahi, faataxadaanu marno, waana qanciyey.
Khayr Allah.
Noo qarisaa, iyadaa noo sheegay. Asalaamu calaykum.
Soo qaad, soo qaad.